Kulankani oo habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale kulankani waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taliyayaasha ciidanka iyo khubaro amni. Waxaana diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamidho dhalinta qorshaha sugidda amniga, gaar ahaan midka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii waxa uu warbixino iyo sidoo kale talooyin ka dhageystay khubarada loo xil saaray aruurinta xogaha amni ay soo gudbiyaan laamaha ammaanka ee dowladda. Waxa uuna ku ammaanay hay-adaha kala duwan ee amniga dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, isagoona xusay in arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay lana sii laba jibaari doono. Hay-adaha amniga ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kula dardaarmay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo haatan gabagabo maraysa iyo wixii ka dambeeyaba ay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tilmaamay in ciidanka iyo sidoo kale la doonayo shacabka Soomaaliyeed inay wada jiraan, wakhti walibana ay iska warhayaan. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed door laxaadle ay ka qaataan ilaalinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeya amniga dalka. Markii kulanku uu soo dhammaaday kadib, waxaa bahda warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankaasi. Waxa uuna tilmaamay in kulankani uu u dhacay qaabkii la doonayey.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho, iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Ciidaha Rosmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.